Amiirulmu'miniinkii hadalkaas maqlay aad ayuu ula yaabay, aadna wuuga murugood. Markaas ayay gabdhihii ku yidhaaheen faqiirkii koowaad, waad fasaxan tahay, waanaad bixi kartaa. Balse waxa uu yidhi, ma tegayo ilaa aan dadka kale sheekadooda ka maqlo. Halkii ayuuna isna fadhiistay. Waxaa soo kacay saboolkii labaad. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay, aniguna sidoo kale kumaan dhalanin ishan dunsan ee waxa ay soo martay sheeko cajiib ah oo haddii irbad xataa lagu qoro ay cibro u noqonayso dadka cibro qaata. Waxa ayna tahay, anigu waxaan ka soo jeedaa qoys boqortooyo, waxaanan qur-aanka ku akhriyey toddobada riwaayadood ee lagu akhriyo. Waxaan kaloo akhriyey kutubta diiniga ah, aniga oo cilmiga ka qaatay culimo waaweyn oo caan ahaa. Intaas waxaa iisii dheereed culumta kale ah cilmiga xidigaha iyo gabayada, ilaa uu warkaygu meel kasta iyo boqortooyo kastaba gaadhay. Kadibna waxaa arrinteeda maqlay boqorka Hindiya. Markaas ayuu aabbahay erge u soo diray, kuwaas oo siday hadiyado qaali ah iyo farriin uu aniga iga codsanayo inaan soo booqdo boqortooyadiisa, isaga oo martiqaad ii fidiyey. Markaas ayuu aabbahay diyaariyey 6 markab, waana baxnay annaga oo badda ku sii jirnay muddo bil ah, ilaa aannu si nabadgelyo ah ku gaadhnay berrigii. Waannu soo baxnay annaga oo horay u soo raacnay 10 awr oo markabka noo sii saarnaa si ay alaabta iyo annagaba horay noogu sii qaadaan. Markaan cabbaar soconnay ayaa waxaana helay koox burcad ah oo carab ah. Markaasaannu ku nidhi, annagu waxaannu nahay ergo boqorka Hindiya loo soo diray ee faraha naga qaada. Waxayse noogu jawaabeen, boqorka aad sheegaysaan halkan kama taliyo. Markaasay naga furteen wixii xoolo aanu wadanay. Intaas kumay ekaanine waxa ay go'aansadeen inay na laayaan. Kolkaas ayaannu kala yaacnay. Aniguna anigoo dhaawac ah ayaan soo baxsaday. Sidaan u soo cararayay aniga oo naf ah, gaajo iyo oona tacbaan la ah, ayaan markii dambe magaalo aanan aqoonin soo galay. Qofkii ugu horreeyey aan arkaana waxa uu ahaa nin harqaanla ah. Markaas ayaan salaamay, anoo xaalkaygana uga warramay. Wuxuu igu yidhi, warkaaga iyo ciddaad tahayba cidna ha u sheegin, waayo boqorka magaaladan ka taliyaa waxa uu ka mid yahay cadowga ugu waaweyn ee uu aabbahaa leeyahay. Haddii uu ogaado inuu boqorkaasi ku dhalayna, shakila'aan wuu ku dilayaa. Ninkii wuu ii kaxeeyey oo gurigiisi ayuu ii geeyey. Dharaan xidho, cunto iyo cabitaanna wuu ii siiyey. Waxaana la joogay muddo 3 maalmooda. Subaxii dambe ayuu ii yimi, waxa uuna igu yidhi, ma taqaanaa aqoon ama shaqo aad ku shaqaysan kartid? Waxaan ku idhi, waxaan ahay faqiih caalim ah, islamarkaasna aqoon-yahan ah. Wuxuu igu jawaabay ninkii, dadka magaaladan ku nool waa dad wada caamo ah, aqoole wixii la halmaalana shaqo kuma laha ee wax kale ma taqaanaa? Markaas ayaan ku idhi, maya. Wuxuu igu yidhi, hadday sidaa tahay dhexda adkayso oo faashkaas qaado, duurkana qoryo ka soo gur, cidna ha la sheekaysanin, ha una sheegin qofkaa tahay. Markaas ayaan baxay oo xaabadii soo guray, kadibna suuqaan u iibgeeyey, waana layga wada gatay. Lacagtii ayaan soo qaatay, qaybna waxbaan ku gatay, qaybtii kalena meel ayaan dhigay. Waxaan sidaas ahaadaba oo ku noolaado lacagta xaabadaa. Maalinkii dambe aniga oo duurka ka imi ayaan arkay geed weyn. Markaasaan go'aansaday inaan maanta geedkan googooyo. Waxaan soo qaatay faashkaygii, waxaanan ku garaacay geedkii. Markaan cabbaar garaacayay ayaa markii dambe faashkii waxa uu ku dhacay wax sidii maartii u samaysan oo geedka dhexdiisa ku yaalla. Geedkuna waxa uu ahaa mid weyn. Markaasaan sii fiiriyey, mise waaba albaab. Waan.